Waxaan la mid noqonay Sheekh Cumar Balanburi, Allah u naxariistay, baa ka sheekay jiray nin culammadii waaweyneed ee ducaadda ka mid ahaa. Wuxuu odhan jiray nin reer miya ayaa wuxuu arkay libaax yar oo dhadhisoo markaa uun la dhalo geed hoos fadhiya. Uu soo qaatay, reerkiisii buu la yimid. Waa libaax yar. Riyihii buu caano uga lisay, caanihii buu siiyaa, cawskuu siiyaa. Libaaxii yaraa muxuu noqday? Muxuu ku dhex koray? Waxarihii buu ku dhex koray. Waxaraha yar markay foofayaanna uu raacaa, uu la soo daaqaa, uu la soo noqdaa. Wuu weynaaday, adhigii buu la foofaa, uu la soo hoydaa. Waa libaax, libaax. Adhigii maalin maalmaha ka mid a kayn libaaxyale ayay galeen. Libaaxyadii baa markaa ku ciyey, adhigii waa soo yaaceen. Libaaxii kaynta ku jiray baa arkay libaax weyn oo adhiga riyaha dhex orday oo la socdo, la baxsanaya oo la firxaya. Markaa buu yaabay, uu soo orday, uu qabtay, isagii buu qabtay, ka soo reebay. Adhigii way firxeen, khalaas, way wada hadleen. Markaa, "War adigu libaax baa tahay," buuri. Markaasuu yidhi, "May, bacac baan ahay anugu. War adigu anaad iga mid tahay," buuri, "jinsigaygaa tahay." Markaasuu yidhi, "May, anu bacaacdaasaa ka mid ahay," buuri. Sidee looga dhaadhicin? Bal waa kaa sheegay, libaax baa tahay. Sheekha markaa wuxuu yidhi xikmad cajiib uu ku daro. Wuxuu yidhi libaaxii baa intuu libaaxii soo qaaday buu barkad biyo ah, gal biyo oo dhirta dhexdeeda biyo joogay buu dul keenay. Markaa buu eeg, suuradayda iyo suuraddaada waa isku mid, sidaa dheg, saasuu afka kala qaad, uu kala qaad, indhaha saa dhe, saa dhe, aziir yani qayli buu. Markaasuu qayli, iga daba qayli, uu ka daba qayli. Markaa buu yidhi, libaax baa tahay adigu, ma tihid adigu orgacna ma tihid, rina ma tihid, libaax baa tahay. Weliba waan ku tusinayna mari buu yidhi. Kayn waxaan tegaynaa buu yidhi xoola ay daaqayaan, adigu ci buu yidhi, adigu qayli buu yidhi, anaa ku tusin doona libax inaad tahay. Markaasuu marxaba. Kayntii mar alle markay libaxyadii soo galeen ayuu isagii buu qayli, qayla ku dhif. Markaasuu qayla ku dhiftay, xoolihii iyo geelii wax walba waa la kala yaacay, xataa duurjoogtii baa yaacday. Markaasuu yidhi, haa, ila libaax baan ahaa buu yidhi. Ilaahay sidaa nagu eegi maayo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa isbeddel Ilahay inuu keeni doono, insha Allah dhahada.